Annaga aan nahay asalka aan nahay. Waayahay, hebelaa qoray buug, hebelaa qoray, oday caraboo hebelaa qoray. Annagii Carab waxaa naga dhexeeya diintaas unbaa naga dhexaysa. Waxaan kuu sheegayaa buuraha aan ku idhi tag. Buurhay baan ka bilaabaynaa. Marka inaa annaga aan asal nahay, waxaan kuu sheegay inaad DNA-kaada aada baartid. Waxaad ka heli doontaa DNA-kaaga aan soo sheegnay wax alla wixii Ilaahay abuuray oo dad ah, ama Chinese ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama Afrikaan ha ahaado, noocuu rabo ha ahaado. In yar unbaa og, inta badan dadka lama socdaan. Buurhaybe waxaan ku soo arkay, aa la yiri ma aha sida dadka qaarkood isticmaala, waxaa la yidhi aa la lahaa ma aha. Buurhaybe waxaan ku soo arkay taariikh aathaar leh oo annaga asalkeenni ah. Meelo badanna way yaalaan taariikhdaas. Waxaa ka mid ah meel u dhow Hargeysa. Hargeysa meel u dhow waxaa yaalla buuro, waxaa jira ku dhex qoran yihiin fartii hore, aathaartii hore ku qoran yihiin oo dhowr kun oo sano ah. Lama rabo, waa indhaha ayaa laydinka daboolaa, dhallinyaro. Buurhaybe marka waxaan ku soo arkay arrin mucjiso ah oo aniga igala weynaata, laakiin mucjiso rabbaani ah, idinkana aan raba inaan idinla wadaago, dhallinyaro. Mucjisadaa maxay tahay? Mucjisadaa waxay tahay, horta markaan galay, aada geshid meesha, waad soconaysaa, waa hog weyn oo cave u yaqaanaan, waa meel maaragtay god ah oo dhowr kilomitr ah. Anigu waa soco waayo, waan ka baqay. Waa baqaysaa, ilaan cidladaaba ka baqaysaa, wax kale iska daa, cidlada ayaaba ka baqaysaa. Marka hore Buurhaybe markaan tegay waxaan ka baqay inuu tooshka iga dhammaado ama wax kala noqdo oo soo noqodkayga hadhowda dhibaato ay gasho. Waaye intii aan arkay marka waxaan ku arkay hog, god, meel hog ah ama god ah oo laakiin ballarkeedu dhan yahay ilaa hal tallaabo wax la eg, laakiin naftii maysan sinin inaan ka tallaabsado, waa ka baqay. Wayna dheer tahay meesha. Waxaan isku dayey bal hoggan sidaan u fiiri, waa mugdi. Dhagax baan soo qaatay oo sacabkayga buuxiya, dhagaxii baan ku dhex riday. Dhagaxii dhammaad male, meeluu ku dhacay male. Waxaan qiyaastay ama aan ogaaday inuu dhagaxaan iska socdo. Okay, waxaan ogaaday meel kaleaan tegay haddana waxaan arkay raad oo aad moodaysa inuu maaragtay sibir meel ku qalalay oo kale oo lagu istaagay, oo sibir lahayd iyadoo qoyan lagu istaagay, kolkaana ay ku qalashay saantii. Saantaasi cid kastoo isku jimaysa ama istiraabal isku eeg way la eg tahay. Waa mucjisada kale meesha taala waana adduunka meel kale ayna oolin. Adduunka way jiraan mucjisaad kaloo fara badan way jiraan, laakiin tan waxa weeyaan mucjiso oo rabbaani ah oo Ilaahay sameeyey. Inaynu nahay asalkii adduunka, inaynu nahay, waxaynu nahay dad sii ku sii yaraanaya dunida. Inaan yaraanana waa noolagu talagalo, waa nala burburiyo, wayna kala qaybsadeen. Meeshaad tagtid adduunka waad ku soo arkay Soomaaliya. Sababta loo yeelay maxay tahay? Inaadan taariikhda aadan ogaanin, inaadan asalkaada aadan ogaanin, in maaragtay waxa aad tahay inaadan ogaanin. Annaga proud baan nahay. Godkaasi waxaan ku soo arkay oo Buurhaybe fartii faraacinada ee ku qorneed buurihii ahraamta loo yaqiinay ku qorneed ayaan ku soo arkay, oo fartii oo ah maaragtay biyo cab, koob, waxyaalo noocaasa oo ahraamtana ku qoran iyo sawiradii ku qornaa oo kale kuwii ahraamta.
Waxaan ogaaday aathaar ahaan tan inay qadiinsan tahay weliba, oo taa ahraamta iyo tan baa qadiinsan. Waxaa halkaa ka tegay Soomaali baa ka tagtay ahraamtaas lagu sheegaya. Soomaali baa madax ka ahayd. Waxaa la odhan jiray Qabadle, Qabadle Soomaali baa la odhan jiray, oo dadka ay u yaqaanaan Qibdi. Qibdiga waa Qabadle oo ka tegay halkan Soomaaliya ka tegay. Qibdigaas ayaa maamuli jiray adduunka, adaa maamuli jiray. Dhalinyaro, hurdadan ka toosa, taariikhdan baara, aqoontii sameeya. Aqoon baa waxaan lagu gaari karaa, aqoontii sameeya. Hebel baa qoray, heblaayaa qortay, iska daa. Imow waddankii, imow buurihii gal, waxaad arkaysaa caddeyn la taaban karaa ayaad arkaysaa. Waaba intaa uu sheekada, wax kale maaha. Adduunka maxaa wax lagu xaqiiqsadaa? Maxaa wax lagu rumaystaa? Waxaa lagu rumaystaa inaad aragtid wixii oo laguu sheegay iyo aathaartii laguu sheegay inaad aragtid. Laguma xaqiiqsan karo hebel baa qoray iyo heblaayaa qortay. Hebel baa qoray, hebel wuu qori karaa, laakiin hebelkaa qoraya xaguuba ka keenay qoraalkan? Annaga Soomaali, Soomaal ay ka timid. Saca Soomaal maaha, saca Soomaal inayna ka imaanin. Waa magac jiri jir Soomaali oo oday ahaa, aabba ahaa, ee dhalay odagaan Qibdi dhalay, ee dhalay odagaan Qibdi oo loo yaqiinay Qabadle loo yaqiinay. Waayo magacyadu way isbedelaan, hadday muddo jiraan way isbedelaan. Qabadlihii wuxuu isku bedelay Qibti. Sidaas lamid ah Oorcaan baa jiray. Soomaalida dadka waxay yidhaahdaan inaan ka nimid Oromo. Okay, Oromadaaba annaga naga timid. Waxaa la odhan jiray Oromada Oorcaan. Oor waa taqaanaa, oorta geela, caan waa cun. Aqoon-yahanow, dhallinyaroy, waxay nala gudboon taariikhdan laynaga qarinayo oo indhaha laynaga oodayo inaan raadsano, aan ka guungaarno sababta laynaga qarinayo. Wax kale maaha sababta laynaga qarinayo, waxaynu nahay dadka adduunka ugu qanisan baynu nahay. Beeraha iyo kalluunka iyo xoolahaba iska daaya, macshidaalka xataa iska daa, macdanta taalla dalkan iyo dahabka yaalla dalkan waa Soomaaliya dalka laleeyahay. Macdanta taalla iyo xoolaha yaalla meel ay yaallaan ma jirto adduunka. Soomaaliya markaan ku leeyahay waa dadyowga Soomaaliyeed un dhan ayaan sheegaya, ma aha Soomaaliya qaas ah ma sheegayo. Ka bilow Raas Juumba, ka bilow kugee, maxaa la yidhaahdaa, meesha loo yaqaano Waqooyi Bari ee Kenyaatiga si hadda maaragtay haysta, soo bax kelinkii imow, dhulkaa Soomaalida jirta oo dhan ilaa Diridhaba ka tag, soo wareeg dhulkaa Casab ka soo gal oo dhulka Cafarta soo gal oo Danaakili. Danaakiliga laftigiisa Soomaali buu ahaa. Danagale baa la odhan jiray, Danagale Soomaali ayaa la odhan jiray. Magaca wuu isbedelaa, tadawur buu sameeyaa. Danaakil baa la bixiyey, Dankeli baa loo bixiyey. War magacaa loo bixiyey ha raacine, raadka meeshu ka soo asalmay raacbal. Bal buuraha aan sheegaya tag, Daalo tag, Gacanlibaax tag oo Buurhayba tag, soo arag, gal. Waxaa ku yaalla caves ayaa ku yaalla, godad ayaa ku yaalla oo iska soco uun ah, yaynu toosh kaa dhammaanin. Fur indhaha, fur toos. Waa xaqiiq waxaan kuu sheegaya, ma ahan aa la yiri, ala lahaa, hebel baa qoray, maaha kutri kuteen maaha waxaan kaaga hadlaya. Hebel baa qoray, buuggiis bay ku qoran tahay. Hebelka waa qof, laakiin meeshii aathaarta tiilay imow. Qubuuraha raadadka yaalla iyo raadadka buuraha hadda maaragtay Hargeysa agteeda yaalla, ee buurahan kale Gacan Libaax taalla, ee buurahan Daale iyo taalla iyo Jufley yaalla, buurtan Buurhaybe waaba asalkii. Inaad la socoto taariikhdaada, inaad ogaatid taariikhdaada. Meeshaad doontid joog, halkaad doontid joog, non, c'est pas la peine. Soomaali baa tahay, vous êtes somalienne. N'importe où vous êtes, vous êtes somalienne. Halkaad doontid joog, meeshaad doontid ahow, Soomaali baa tahay. Soomaalinimadaada bal qiro, ogow, ogolow inaa asalka tahay adiga lagaa soo asalmay.
Maaha adiga Etoobiya kama aada imaan, Oromo kama aada imaan, Chinese kama aada imaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.